Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, meel walbood naga daawanaysaan, soo dhawaada. Waxaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey dagaalkii cuslaa ee saaka kooxda argagixisada ay ku qaadeen saldhigyada ciidamada dowladda iyo kuwa macawisleyda ay ku lahaayeen degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Gacan ku haynta magaalada, khasaaraha guud, cidda hadda ku sugan magaalada, halka dagaalku ka socdo iyo sidoo kaleeto xaaladda guud ee ay ku sugan yihiin taliyaal ciidan oo ay ka mid ahaayeen taliyaha ciidanka xoogga Soomaaliyeed Jenaraal Odowa iyo sidoo kaleeto guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidanka qalabka sida Korneyl Xasan Cali Nuur Shuute oo ku sugnaa markii weerarkaasi uu dhacayay gudaha degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa idinla wadaagi doonaa. Waxaan dhinaca kaleeto mid iyo laba ka dul istaagi doonaa maxaa ka jira muuqaalada baraha bulshada lagu baahiyey ee sheegaya in kooxda argagixisada ay gacanta u galeen saraakiil ciidan iyo sidoo kaleeto ciidamo badan oo ka tirsanaa ciidanka xoogga Soomaaliyeed. Iyadana waan dul istaagi doonaa. Xog ururin iyo sidoo kaleeto dhinacyo kala duwan iyo baaritaan dheer ayaana idinla wadaagi doonaa hadduu Alla idmo. Waxaan dhinaca kaleeto mid iyo labo ka dul istaagi doonaa halka hadda uu dagaalku ka socdo oo aan soo qaadan doono guulaha waaweyn ama guulaha ay dhinacyadu kala sheegteen ayaan dul istaagi doonaa. Dhinaca kaleeto, magaalada Hargeysa dabaaldegyo ayaa ka socda. Siyaasiyiin waaweyn geyga Soomaaliyeed laga yaqaano, warbaahin ama TV-yo la daawado ayaa u dabaaldegaya guulo ay sheegeen inay gaadheen kooxda argagixisada, iyagoo weliba ugu hambalyeynaya in ay qabsadaan xukunka Soomaaliya. Waa sida ay qoraalada kusoo koobeen. Iyadana waan soo qaadan doonaa. Siyaasiyiinta haddaynu si hordhaca idiin la wadaago, waxaa ka mid ah Faysal Cali Waraabe. TV-yo ayaa idinla wadaagi doonaa iyo sidoo kaleeto xildhibaano hadda talada ama xukuumadda ka tirsan oo iyagana u dabaaldegaya guulo ay sheegeen in kooxdu saaka ay gaadhay oo ay ka gaadheen dagaalkii degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe iyo weliba gobolka Hiiraan. Waxa ay ku boorinayaan in kooxdu sida ugu dhaqsiyaha badan ay ula wareegto xukunka. Waxaa dhanka kaleeto siyaasiyiintan ay soo bandhigeen heshiisyo ay sheegeen in lala galay kooxda argagixisada, islamarkaana soo ay weliba ay sheegeen inay kooxdu soo dhaweysay in habdhaqankii hore ay bedelaan. Waa heshiisyo ay sheegeen in wadamo caalami ama wadamada waaweyn ee caalamka ay kooxda usoo jeediyeen ayna aqbaleen. Haddaba heshiisyadaasi ayaan iyadana mid iyo labo aynu ka taaban doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina nugula wadaaga qaybta commentiga. Aynu ku bilownay, saaka aroornimadii ayay kooxda argagixisada weerar qaraxyo ku bilowday ku qaadeen degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaas oo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay ku lahaayeen saldhigyo waaweyn. Waayihii ugu dambeeyeyna laga abaabulayay gulufka colaadeed ee ka dhanka kooxda ee ka socda gobolka Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose iyo weliba gobolka Hiiraan. Waa taliska ugu weyn ee mas-uuliyiinta weliba ugu sarreeya ee hogaaminaya dagaaladaasi ee xigga dowladda federaalka iyo kuwa macawisleyda ay markaasi ka duulahayeen. Kooxda argagixisada ayaa weerar qaraxyo ku bilowday saaka ku qaaday. Saacado badan ayuuna dagaalkaasi socday. Ugu dambeynna banaanka magaalada ayaa la iskula baxay oo ilaa iyo hadda ay wararku sheegayaan in xabad goosgoosa iyo weliba isweydaarsiga hubka qaybihiisa kala duwan laga maqlahayo. Kooxda argagixisada ayaa soo saartay inay la wareegtay gacan ku haynta degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe, xagga dhinaca dowladda federaalkuna ama halka dowladda federaalkuna ay arrintaasi ku tilmaantay waxba kama jiraan, islamarkaana ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda iyo kuwa macaawisleyda. Si kastaba, muuqaalo baraha bulshada lagu baahiyey ayaa tilmaamaya in qaybo ka mida degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe kooxda argagixisada ay la wareegtay gacan ku haynteeda oo ay soo galeen qaybo ka mid a degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidamada dowladda federaalka ayaana la sheegay in weerarkii saacadihii dagaalkii saacadihii ugu horreeyaba socday ay ka baxeen qaybo ka mid a magaalada, taasoo u suurtagelisay in kooxdu ay soo gasho gudaha magaalada, islamarkaana ay markaasi sawiro ay iskaga qaadaan. Muuqaalo ay baraha bulshada ku baahiyeen kooxda argagixisada ayaa sheegaya in ay qabsadeen guud ahaan magaalada, waa sida iyagu hadalka ay u dhigeen, islamarkaana ay usoo bandhigeen muuqaalade. Balse ilo ka madax bannaan labada dhinacba waxay sheegayaan in qaybo ka mid a degmada Aadan Yabaal ay kooxdu soo gashay, islamarkaana halkaasi ciidamada dowladdu ay ka baxeen. Waxaa dhanka kaleeto iyadana dagaalkaasi intii u socday goobta ku sugnaa saraakiil ciidan oo ay ka mid yihiin taliyaha ciidanka xoogga Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa iyo sidoo kaleeto taliyaha ama guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed Xasan Cali Nuur Shuute, Oo markaas isagana maalmihii ugu dambeeyey ka mid ahaa saraakiishii ku sugnay furimaha dagaalka, islamarkaana qaybo weyn ka qaadanayay gubaabada iyo dhiirigelinta ciidanka xoogga Soomaaliyeed iyo kuwa macawisleyda. Dagaalkan saaka bilowday ayaa waxaa ka soo baxaya warar hordhaca oo sheegaya in saraakiisha ciidanka xoogga Soomaaliyeed iyo dadka deegaankaba ay la socdeen dhadhaqaaqa kooxdan 3dii maalin ee ugu dambeysayna kolba meesha ay imaadaan laga warqabay, islamarkaana uu halkaasi gaabis xoogan ka imaaday, taasoo ay markaasi eedo loogu jeedinayo ciidamada xoogga Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Weerarkan kooxdu ay soo qaaday waxa uu ahaabaa laleeyahay mid laga warqabay, islamarkaana hadba meesha uu marahayo xaaladiisa lala socday, dadka deegaankuna ay soo sheegayeen in kooxdu meel walba oo ay soo hargasho ama ay soo baryaan xaaladooda lala socday, balse halkaasi ay ka imaatay habacsanaan dhinaca dowladda federaalka iyo sidoo kaleeto saraakiisha ciidanka ee halkaasi ku sugnaa. Taliskan maanta la weeraray waa taliska guud ee laga hageeyey dagaalada ama ciidamada dowladda federaalka qaybahooda kala duwan ee ku kala sugan gobolka Hiiraan, gobolka Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose. Waana arrin ceeb ku ah dowladda federaalka in loogu imaado saldhigyadii ugu dambeeyey ee saraakiisha ugu sarraysa ciidanka xoogga Soomaaliyeed ay ku sugnaayeen. Si kastaba, dagaaladu weli way socdaan. Ciidanka xoogga Soomaaliyeedna waxay isku dayayaan sidii ay ugu adkaysan lahaayeen gacan ku haynta degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe, oo ah meel muhiim ah, islamarkaana ay ku sugnaa ay yaalaan hubka iyo sidoo kaleeto saanada ciidan ee la doonayo in markaasi ciidamada qaybahooda kala duwan ee gobolka Shabeellada Dhexe iyo weliba gobolka Hiiraan iyo Shabeellada Hooseba la doonayo inay ku howlgalaan. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho. Dagaaladu way socdaan. Khasaaraha dhimashada, dhaawaca lama ogaan karo markii laga reebo in dadka shacabku ay sheegeen in meydad tiro badan ay daadsan yihiin oo kooxda argagixisada iyo weliba gawaari lagaga gubay markii ay soo gelayeen magaalada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Khasaaraha guud ahaan lama xisaamin karo dhanka dowladda federaalka iyo dhanka kooxda argagixisada weerarka soo qaaday. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordhee. Dhinaca haddii aynu eegno dadka odhahaha ka dhiibtay ee markaasi ka falceliyey dagaalkaasi, siyaabaha ay uga falceliyeen, waxaa horta ugu badan dadka kooxda argagixisada taageeray dadka kasoo jeeda deegaanada Somaliland, weliba Hargeysa, Burco iyo Berbera. Haddii aynu si kale u dhignana, waa dadka kasoo jeeda beelaha reer Sheekh Isaaq ayaa ugu badan. Weliba siyaasiyin waaweyn oo uu ka mid yahay Faysal Cali Waraabe ayaa qoraal bartooda ay soo dhigeen waxa ay ku taageereen kooxda argagixisada ee Shabaab. Faysal Cali Waraabe ayaa wuxuu ku bilaabay qoraalkiisa: "Allahu akbar, Allahu akbar. Waxaynu eegnaaba waa xarakada Al-Shabaab oo la wareegto," bay dheheen. Wuxuu yidhi la wareegta Soomaaliya. Wuxuu yidhi: "Allahu akbar, Allahu akbar. Waxaynu eegnaaba waa xarakada Shabaab oo la wareegtaa," buu yidhi, "Soomaaliya ama la wareegta awoodda Soomaaliya dhowaan, sidii aan horay u sheegay," buu yidhi, "bisha May ama ugu dambeyn," buu yidhi, "bisha Juun 2025. Failed state of Somalia, stateka micnaha ee guuldaraystay ama fashilmay 1991-kii taliskii Siyaad Barre kadib, waxay khatar ku ahayd baa layidhi, iyuu yidhi, nabadgelyada adduunka, siiba Geeska Afrika iyo isku socodka," buu yidhi, "ganacsiga adduunka. Al-Shabaab waxay ogolaatay," buu yidhi, "shuruudan: kow, in ay joojiso argagixisada oo argagixisanimada, micnaha dadka ay argagixisanimada kulaynayso ama terrorism ay joojiso. Laba, in ay ka baxaan," buu yidhi, "ururka Alqaacida, iskana saaraan," buu yidhi, "ajaanibta aan dalka u dhalan, to expel all bukule foreigners, the non Somalians from Somalia," buu leeyahay. Waa su asagu qoraalka ku xusay. Three, in ay u ekaadaan dhulkooda oo micnaha Soomaali un ay noqdaan. Afar, waxaa loogu deeqay, buu yidhi, khuburo ka soo jeeda Taalibaan oo kala talisa, baa layidhi, arrimaha dowladnimada. Haddaba innaga ka Somaliland ahaan, buu yidhi, waxaa inooga yaala jawigan isbedel ee cusub. Ka Somaliland ahaan maxaa inooga yaala jawigan isbedel ee cusub? Waa qoraal isagu soo dhigay. Meel kale oo lagu qoray oo lagu baahiyey ma jiro, ama warbaahin Soomaaliyeed ama warbaahin caalam oo hadda tabinaysa warkaas.
Oo aynu ka helay Aljaziira, wargeysyadan ka faallooda arrimaha argagixisada, dhammaan baaritaan, inta badan baaritaan baan ku sameeyey, ma jiro meel kaloo lagu. Isaga ayaa, Faysal Cali Waraabe ayaa boggiisa soo geliyey. Waxaa sidaas lamid a iyagana aad u taageeraya oo qoraallo ku taageeraya TV ka howlgala, magacyadooda inaan sheego ma rabee, magaalada Hargeysa, oo weliba in ka badan 1 milyan oo qof ay ku xidhan yihiin, Soomaaliduna ay aada u daawato. Waxaad moodaa marka in arrintan ay u egtay dabaaldeg ay u dabaaldegayaan guusha beenta ee been abuurka ee kooxda argagixisada ay ka sheegatay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe, maadaama degmada aysan gacanta ku wada qabanin oo aysan haddana haysanin, aysan haysan karinba, oo ciidanka xoogga Soomaaliyeed ay ku sugan yihiin. Si kastaba, waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho, muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Taliyaasha ciidamada waan soo kala dhaafay ee halkaasi ku sugnaa, Generaal Odowa iyo sidoo kaleeto gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidanka qalabka sida, Cornel Shute, way bad qabaan, wax dhibana ma soo gaarin. Howlahoodii shaqo ayay weli ku jiraan oo waxay howlgelinayaan ciidanka xoogga Soomaaliyeed ee markaasi ku howlan sidii ay kooxda argagixisada usoo afjari lahaayeen. Jab weyn baa gaaray, by the way, markaad dhinaca ka eegto, laakiin haddii kooxda ujeedkeedu in qof nool usoo noqdo ma rabaan, in magaalada gacanta ay ku dhigaan ama ay dhammaantood wada dhintaan ayayba ugu soo talagaleen. Waa dad looma ooyaana oo ay kasoo ururiyeen gobolada Baay, Bakool, Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe naftirkooda, oo dadkii deganaa qaybo kamid oo taageersana. Waxaad ogsoontihiin in guddoomiyaha gobolkan uu yahay kaba ku tukaday oo deegaankan kasoo jeedo, horkacaya ciidankaasi, walow dowladda waa dhaweyd waan dila ay dheheen, caddayn saxan aan loo haynin. Si kastaba, dagaaladu weli way socdaan. Kooxdu waxay isku dayeysaa sidii ay ula wareegi lahayd gacan ku haynta degmooyinka gobolka Shabeellada Dhexe, si markaasi ugu fududaato weerarada ay ku qaadayaan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho, muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alla idmo.